Marmarka qaar dadkaan u malaynayno inay tiir noo yihiin, dadka ugu horreeyo nabahdila ayay noqdaan, qaarkoodna cadow shaydaana ayay isku beddelaan. Waxaana soo maray caqligaaga ma gelayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarey, halkaad nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed, laakiin saaxiibka qisadani wuu qariyey dalka ay ka dhacday. Annaguna waxna ku dari mayno, waxna ka dhimi mayno. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: magacayga Raa'id baa la dhahaa, walaashayna Rawaan baa la dhahaa. Guriga hooyaday ayaan ku noolnahay. Noloshaydu waa dabiici sida dadka kale oo dhan. Aabbahay iyo hooyaday way wada hadlaan, way isku faraxsan yihiin, waxaa rabno ayay noo soo iibiyaan, laakiin mararka qaarkood way isku yara dhacaan sida guri walba ka dhacda. Maalimaha iyo biluhu way socdeen. Walaashayda Rawaan shakhsiga iigu dhow ayay ahayd, sannad ayay iga weyneed. Wakhtigaa cimrigaygu 17 sano ayuu ahaa. Dugsiga sare ayaan dhiganayay. Maalin maalimaha ka mid ah, anigii walaashay Rawaan oo iskuulka isku diyaarinayna, quraacannay, dharkii iskuulka xidhannay, rabnay inaan iskuulka aadno. Hooyo taleefankeeda ayaa la soo wacay. Isla markiiba hooyo taleefanka ayay qabatay, waxayna bilowday inay ku hadasho. Anigii walaashay Rawaan waxaan rabnay ilbaabka inaan ka baxno. Wax yar markii hooyo taleefanka ku hadlaysay, annaguna aan isri ilbaabka sidaa uga baxaba, qaylada hooyo ayaan maqalnay. Waa naxnay, dhanka hooyo ayaan u soo orodnay anigii walaashay Rawaan. Hooyo ayaan waxaan ku nidhi, maxaa kugu dhacay? Hooyo waxay tidhi ayadoo naxsan, indhaheedana ilma ka socoto, habaryartiin way dhimatay. Habaryartaa habaryar aad noogu dhow ayay ahayd. Anigii walaashayba hooyo ayaan ugu yeeri jirnay. Hooyadeenna labaad ayay noo ahayd. Habaryarteen magaalada ay degneed, masaafo ahaan magaaladeenna waxay ka fogeed 800 oo kilomitir. Hooyo ayaa tidhi, walaashay aaskeeda waa inaan ka qayb galaa. Isla markiiba aabbe ayay wacday. Aabbe ayaa u yimi, waxa uu yidhi, ina soo bixi, waan tegaynaa. Aniga iyo walaashay Rawaan waxaan rabnay aabbayo hooyo inaan raacno, laakiin aabbe ayaa yidhi, dhegaysta wiilkaygii gabadhaydii, imtixaan baad leedihiin, waana imtixaankii fiinaalka iskuulka. Sidaa darteed waxaa muhiim ah imtixaankiina inaad soo gashaan. Lacag ayuuna siiyey. Wuxuu yidhi, lacagtaa haysta intaan ka soo noqonayno, waxaad rabtaanna ku soo iibsada. Haye ayaan ku nidhi. Aabbihii hooye way tageen. Aniga iyo walaasha waan soo raacnay, iskuulka ayaan aadnay. Waraaqadihii imtixaanka ayaa lasoo hordhigay. Aniga markasta niyaddeyda waxaa ku soo dhacaysay habaryartay, ad baan u jeclaa. Xataa ma garanayo maalinta su'aalihii imtixaanka si aan uga jawaabay. Isla markiiba su'aalihii ayaan dhameeyey, anigoo masi saxaan kaga shaqeeyey mase khaladaan kaga shaqeeyey aan kala garanayn. Bannaanka ayaan u soo baxay aniga oo daalan, indhahaygana ilma ay ka dareerayso. Walaashay Rawaan ayaduna markiiba imtixaankii ka soo baxday. Waan isa soo raacnay, guriga ayaa nimi. Taleefankayga ayaan la soo baxay, aabbahii baan wacay. Waxaan ku yidhi, aabe, ma gaarteen habaryar aaskeedii? Waxa uu yidhi, may, weli way naga fog tahay magaaladu. Meeqaa iniga haray inaad gaartaan baa ku idhi. 5 saacadood ayaa noo haray buu yidhi. 5 saacadood kadib ayaan magaalada gaaraynaa. Hayey baan idhi. Anigana marka waxaan is idhi inta ay magaalada ka gaarayaan 5-taa saacadood sii seexo, waa yaran daalanaa. Qolkayga ayaan iska tegey, waan iska jiifsado, waan seexday. 5 saaca kadib ayaan soo kacay, taleefankayga ayaan furay. Waxaan arkay wicitaano fara badan oo la isoo wacay, lambaro kala duwan aan garanayn. Isla markiiba taleefankayga ayaan qaatay, hooyaday lambarkeeda ayaan garaacay, laakiin la iima jawaabayo. Aabbahay lambarkiisa ayaan garaacay, sidoo kale la igama jawaabayo koolkiisa. Lambaradii kaleoo isoo garaacay mid ka mid ah, yacni lambar aan garanayn weeye, xataa iima seef garaysna. Lambarka ayaan wacay, shaqsi ayaa ii jawaabay. Wuxuu igu yidhi, wax walba waa ku fahansiin, qadarka Alle waa inaad ku samirtaa, nin ayaa tahay, adkayso. Waxaan ku yidhi, walaal, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, hooyadaa iyo aabbaha shil ayay ku dhaceen, labadoodina way dhinteen. Hadalkaa markaan maqlay, meelaan ku sugnahay ayaan garan waayey. Taleefankaygii oo dee ninkiioo ila hadlayaa taleefankii tuurayba. Waxaan bilaabay inaan ooyo oohin daran. Walaashay Rawaan oohinta ayay ku soo kacday.
Agtayda ayay timi, waxay ku tiri, "Walaal, maxaa kugu dhacay oo sidan dhan aad ugu ooynaysaa?" Waxaan ku idhi, "Hooyiyo aabbe shil ayaa ku dhacay, wayna dhinteen." Hadalkaa markaan ku idhi, ayaduna ooyintaan anigu ooynayay mid ka daran ayay oyday, gidaarka ayay madaxa ku garaacatay. Aniga waxaan is idhi, walaashaa sasab, haddii aad adigu oydid walaashaana ay oydid, yaa adiga ku sasabaya, yaana walaashaa sasabaya? Walaashay ayaan la hadlay, "Isdeji," baan ku idhi, "qadar ayaa qoran, wixii inoo qoranna ma baajin karno." Marka ayay tiri, "Walaal, waxaa weydiisaa shaqsigaa halkay hooyo iyo aabe meydkooda ay yaalliin, ma magaaladii habaryaro iyo abtiyaal ay joogeen ayay gaareen mise ma gaarin?" Isla markiiba taleefonka ayaa soo qabtay. Shakhsiga khadka ayuu ku jiraa, wuu yaaban yahay, oohinteenna ayuu dhegaysanayay. Waxaan ku yidhi, "Walaal, gobolkaasi xaggee ku yaallaa, noo xadid, mise magaaladii ayay gaareen?" "May," buu yidhi, "magaalada intaysan gaarin meel yar oo u dhow ayuu gaarigu kula dhacay, haddana meydkoodu tallaagadda ayuu ku jiraa." Gobolka ayuu ii xadiday. Wakhtigaa gaari kaloo qadiimi ah oo haylukisoo aabbahii uu leeyahay ayaa guriga yaalla. Aniga waxaan sir, gaariga haddaad kaxaysatid ama dhibaato adigii walaasha ina soo gaartaa, sababtaa jawigaygu ma fadhin markaa, maskaxdayduna ma deganayn. Waxaa niyaddeeda ku soo dhacay adeerkay Shaakir. Isla markiiba waan soo tegey guriga adeerkay ayaan soo aaday. Sida aan u socday, adeerkay albaabka gurigiisa ayaan gargaraacay, wuu iga furay. Waxaan ku idhi, "Adeer." Wuxuu igu yidhi, "Hee, maxaa dhacay? See wax u jiraan? Xaalkaaga weliga wuu bedelan yahay." Waxaan ku yidhi, "Adeer, aabbahay iyo hooyo shil ayay galeen, labaduba way dhinteen, gobolka hebel ayay yaaliin, meydkoodiina tallaagad ayuu ku jiraa." Markuu hadalka adeerkay maqlay, gebigiisaba wuu argagaxay. Isagii xaaskiisa ayaa isla joogay. Dhulka ayuu daqiiqada fadhiyey, madaxa ayuu gacanta ku hayay. Kadibna wuu soo kacay, wuxuu yidhi, "Ina soo bixi." Gaarigiisa ayuu nagu soo qaaday anigaiyo walaashay, isagana xaaskiisa ayaa soo raacday. Sida aan u soo soconnay gobolka ayaan soo gaarnay. Tallaagad ayuu ku jiray meydkooda. Dhakhaatiirta ayaa lahaa baaritaan ayaan ku samaynaynaa sababta geeridooda, laakiin sababta geeridoodu way iska caddayd, keliya sharci waafajin ayay ahayd. Halkaa waxaa soo gaaray habaryartay ninkii qabay oo arrinka hooyaday markuu maqlay saa'id uga naxay. Isagu markuu halkaa yimi, waxa uu nooga tacsiiyey anigii walaashay hooyaday geerida ku timi. Waxa uu yidhi, "Raa'idow, habaryartaa iyo hooyadaa dad isjecel ayay ahaayeen, aadna isku xiriiriya. Hooyadaa iyo habaryartaa waxay odhan jireen, haddii aan dhimanno qabriyadeennu ha isku ag dhowaadeen oo daris ha ahaadeen. Labadu marka waxay jeclaayeen in la isku ag aaso. Haddana maadaama geeridoodu ay wakhtiyo keliya ay ku kala duwan yihiin, waxaa fiican inaan meel isku dhow aan ku aasno." Waxaan ku yidhi, "Waad ku saxan tahay abti, anigana waan ogolahay." Markaa hooyaday meydkeeda ayaan soo qaadnay, waxaan keennay magaaladii ay habaryartay ku dhimatay. Markii hore hooyaday aabbahay ay u socdeen, hooyaday iyo habaryartayna waan isku ag aasnay. Ilbiriqsigaa hooyaday iyo aabbahay aan soo aasnay, nolol cusub ayaa noo bilaabatay aniga iyo walaashay Rawaan. Saddexdii cisho oo nolosheenna ugu adkaayaana soo maray. Markii ay tacsidii dhammaatay, habaryartay ninkeedii ayaa yidhi, "Anaa ina qaadaya oo magaalada ina geynaya." Wuuna soo qaaday. Safar dheer kadib wuxuuna soo gaarsiiyey magaaladii aan degnayn. Guriga hortiisa markaan sidaa usoo istaagnay, waxaan aragnay guriga gaari ag taagan. Gaarigaasna wuxuu u egyahay gaariga adeerkay Shaakir. Adeerkay Shaakir markii sidaa loo aasay aabbayo hooyo, tacsida maba suginba, isagoo meeshuu iskaga soo tegey. Sidoo kale gaariga waxaa ag taagan adeerkay wiilkuu dhalay Kaasi. Kaasi ayaa waxaan ku idhi, "Adeerkay Shaakir ma aragtay?" "May," ayuu yidhi, "waxaan u malaynayaa in uu shaqay waxyaalaha ku maqan yahay." Haye baan ku idhi. Aniga iyo walaashay guriga ayaan iska galnay. Maalimo kadib guriga annagoo fadhina anigii walaashay, gerida aabbayo hooyana ka walwalsan, adeerkay ayaa isoo garaacay. Telefonka ayaan ka qabtay. Adeerkay Shaakir wuxuu igu yidhi, "Wiilkaygiiyow, aniga iyo rag kale ayaa kuu imaanayna. Raggaa kale waxay rabaan aabbaha iyo hooyada in ay kaaga tacsiyeeyaan." Haye baan ku idhi. Waan sugay cabaar kadib albaabkaa lasoo gargaraacay. Guriga ayaan ka furay. Waaba adeerkaiyo saddex qof oo kale oo la socda. Saddexdaa qof waraaqade ayay wateen. Adeerka baan ku idhi, "Waraaqadahani maxay ahaayeen?" Waxa uu yidhi, "Saddexdan qof aad u jeedid aabbaha ayay deyn ku leeyihiin. Aabbaha deyn fara badan ayaa lagu lahaa, adigana waxaa la rabaa deynta aabbaha lagu lahaa in aad bixisid." Waxaan ku yidhi, "Laakiin aabbe intuu noolaa deyntaa iima sheegin."
Hadda marka uu dhintay miyay deyntaasi dib ka soo baxday? Waxa uu yidhi, raggani caddaymo ayay wataan lacagtaa inay aabbaha ku leeyihiin. Ma ahan waxani wax khayaali ah. Wiilkaygiiow, waad ku khasban tahay inaad bixisid. Aniga waan yaabanaa, waxaan islahaa xaggee deyntan ka keenaysaa? Midkiiba waxa uu ku lahaa 10 ilaa iyo 15,000. Waxaan is idhi bal wax uun samee. Adeer baa waxaan ku yidhi, adeer bal u kaadi, qorsho uun ayaan raadinayaa deyntan aan ku xaliyo. Aabbahii hantiba wuxuu nooga tegay guriga iyo gaariga qadiimiga Hiluxka ah. Lacagtaasna aad bay u badan tahay. Guriga haddii aan iibiyeyna dee aniga iyo walaasha xaggee seexanaynaa? Aniga waan fakar, waxaan is idhi shakhsiyaadkan deynta aabbaha ku leh bari, xaaladda adiga iyo walaasha ku sugantihiinna u sheeg in ay deyntan bal inaga cafiyaan. Aniga waan soo tegay, shaqsigii koowaad ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, adeer, Ilaahay dartii noo saamax, annagu waxaan nahay carruur bilaa waalid ah, wax hanti aan hadda aabbahayn deyntiisa kugu gudnana ma hayno. Guriga ayaa naga dhaca, gurigaasna haddii aan gadno meelaan seexanno ma haysanno. Ninkaasi nin wanaagsan ayuu ahaa, meel garaashoo gawaarida lagu hagaajiye ayuu lahaa. Wuxuu yidhi, carruurtaydii, Ilaahay dartii baa inagu saamaxay, haddii aad u baahataan waxyaala caawimaadana waad isoo weydiisan kartaan. Aad baan ugu mahad celiyey. Shakhsigii labaad ayaan u tegey, xaalkayga ayaan uga warramay. Shakhsigaasna shakhsi wanaagsan ayuu ahaa, isaguna Ilaahay dartii ayuu nagu saamaxay. Kii saddexaadna sidoo kale wuuna saamaxay. Ilaahay khayr ha siiye, dad wanaagsan ayay ahaayeen. Aniga markaan waan faraxsanaa, keliya waxaan islahaa adigii walaashaa sidaa ku noolaan lahaydeen waa inaad la halgantaa. Subax subaxaha ka mid ah albaabkii baaba lasoo garaacayba, gow gow gow. Waan soo kacay, albaabka ayaan furay, waaba adeerkay Shaakir. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa in aan kula hadlo Raa'ido. Waxaan ku yidhi, adeer soo gudub, guriga waa gurigaagii. Waxaan u malaynayay adeerkay inuu noogu yimi, haddii aad wax u baahan tihiin ii sheega, anaa ina caawinaya, haddii lacagta inaga go'day, hadduu raashinka inaga go'ay, waxyaalaha inuuna weydiinaya ayaan u malaynayay. Fadhiga ayaan soo fadhiisay. Adeer sheekaba wuxuu ka bilaabay, Raa'idow, aabbahaa deyn ayaan ku lahaa sannada ka hor, ilaa haddana deyntaa ma uusan bixin. Waxaan ku yidhi, adeer, aabbe walaalka ayuu ahaa, waa sax, adiga aabbe deyn waad ku yeelan kartaa, laakiin adeer waad u jeedaa xaalka aan ku sugannahay, xaal deyn iyo waxyaalaha aan awoodno inaan bixinno ma ahan. Raggii doraad kula socday marka aan la hadlay ayagu wayna saamaxeen, adigana na saamix sida kuwaasoo kale. Adeerkay waxaan islahaa maadaama carruurtiisa aad tihiin oo dee aabbihiin labaad booskiisa uu ku jiro, wuxuu dhihi doonaa waxaan waxba maaha, keliya inaynu ogeysiiyaa rabay, yani hadallo noocaasaa ka filanaya. Wuxuu noogu jawaabay, aniga marnaba lagama yaabo inaan ka tanaasulo deynta aan aabbaha ku leeyahay. Waa lacag aad u fara badan buu yidhi, qiimaheeduna uu gaarayo 150,000. Waxaan ku yidhi, laakiin adeerow, annagu ma awoodno lacagtaa inaan bixino, iskaga kaya cafi. Waa uu diiday. Wuxuu yidhi, laakiin waxaan kuu hayaa si fudud aad ku bixin kartid lacagtaa. Waxaan ku yidhi, sida fudud aan ku bixin karo waa sidee? Waxa uu yidhi, gurigan aad ku jirtaan waa inaad iibisaan, kadibna lacagtayda adiga siisaan. Waan yaa, waxaan isiri adeerkaa ma caqligaa duulay? Raggii kaloo aabbaha lacagta ku lahaa wuu cafiyeene, isagu saanoo dhan muxuu ugu soo taagan yahay? Waxaan ku yidhi, adeer, laakiin ma nolosheenna ayaa doonaysaa inaad dumisid? Waxa uu yidhi, noloshiina ma duminayee, deyntayda ayaan u baahnahay. Walaashay Rawaan ayadoo baqaysa ayay tidhi, deyntan ma awoodno inaan bixinno, waan ku khasbannahay gurigan inaan iska iibinno. Waxaan ku yidhi, laakiin adeer, xaggee seexanaynaa? Wuxuu yidhi, halkaas seexanaysaan idinka ayay nii taalla, aniga lacagtayda ayaan u baahnahay. Anigu waxaan ku idhi, gurigan suuragal maaha inaan iibinno, waa xasuusta keliya ee hooyiya aabbe nooga tageen, waana meesha keliya aan degannahay, meel kale aan degno ma haysanno. Waxa uu yidhi, ma sidaas ahaa? Idinkaa khasab kaga bixi doona. Adeerkii wuu naga tegey, booliska ayuu u tegey, booliska ayuu arrinka la soo wadaagay. Booliska ayaa noo yimi. Taliyihii ciidanka hogaaminayey ayaa igu yidhi, wiilkayga i dhegayso, aabbaha lacag ayaa lagu leeyahay, adeerkaana waraaqada sharciga ayuu wataa, ee gurigan waa inaad iibisaan si aa adeerkaa lacagta aabbaha ku leeyahay aad uga bixisaan. Waxaan ku idhi, taliye, annagu meelaan degno ma haysanno, guriganna waa halka keliya aan ku nool nahay. Adeerkayga waa aabbahan labaad oo kale, waxaa loo baahnaa inuu arrinkan ka tanaasulo. Annagoo carruur agoon iyo rajo ah ayaa nahay, cid noo shaqaysa ma jirto. Intuuna garab istaagi lahaa, na caawin lahaa, ayuu rabaa halkii aan deganayn oo hoyga aan ka dhiganaynay in uu naga qaado.
Wuxuu yidhi taliyihii, wiilkayga, aniga sharci baan ku socdaa, sharciguna wuxuu farayaa haddii aad guriga diidaan ama deynta bixin weydaan ama guriga iibin weydaan inaan khasab inagaga saaro. Laakiin adeerkiin ayaan arrinkan kala hadlayaa, waxaan ka marayaa dhanka waalidnimo, waxaan ku dhahayaa carruurtaadii oo kale ka soo qaad, deyntana ka tanaasul. Taliyihii wuu tegay, adeerkii ayuu tegay, wuxuu ku yidhi ka tanaasul deyntan, waa carruurtaadii oo kale, walaalka ayaa dhalay, hadda walaalkaa ma noola. Laakiin isagu wuxuu ugu jawaabay kelmad cad oo ah ka tanaasuli maayo, marnaba lagama yaabo, sinaba lagama yaabo inuu uga tanaasulo. Taliyihii baa soo noqday, sidaas ayuu yidhi adeerkaa buu yidhi, gurigan waad ku khasban tihiin inaad iskaga baxdaan, ama guriga adeerkan ku wareejiya ama deynta keena. Anigii Khaasi ayaan wacay, Khaasi lambarkiisa waaba uu xiran yahayba. Marka waxaan ku khasbanaanay adeerkay dhanka maxkamadda meel kasta wuu nagaga xoogsaday inaan guriga iibino. Lacagtuu nagu leeyahay adeerkay waa 150,000, laakiin guriga qiimihiisu waa 250,000. Sa darteed guriga haddii aan iibino waxaa noo soo haraysa lacag qiyaas ahaan gaaraysa 100,000. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay adeerkay wixii deg deg buu ku rabaa. Guriga markii deg deg lagu iibinayo qiimaha aan la fariisinna khasaaro badan baa la kulmaynaa. Sidaa darteed adeerkay nin guriga naga iibiye ayuu noogu yeeray oo yiri guriga ka iibsada. Anigu waan ka diiday qiimaha 150, 170 buu gaaray. Ma rabaan ku idhi, aniga waxaan rabaa guriga 250,000 inaan ku iibino. Wuu naga diiday ninkaasi, waqtigana wuu nagu socday, maxkamaddu ay noo qabatay. Nin guryaha yaqaana qiimahooda ayaan ka iibiyey, laakiin guriga lacag badan ayaan ku khasaarnay. Lacag waxaa naga soo gaartay 60,000 ah. 60,000 guri nooma iibiso, dhul bay noo iibisaa. Dee dhulkana lacag lagu dhiso ayuu u baahan yahay. Haylukisti aabbihii oo qadiimiga aheedna meesha way taallaa. Anigay walaashay haylukisti ayaan fuulnay, guriga waan iskaga soo tagnay maadaama la iibiyey. Gaariga ayaan iska soo kaxaysanay, waddooyinka ayaan iskaga dhex soconnay. Gaarigu baasiin ayuu ahaa, isagana qiimihiisu ma badnayn, 10 ilaa 15,000 buu joogay. Gaariga annagu iska wadanna hadba meel ayaan iskaga baakimanayna, istaagaynay. Gaariga ayaa guri noo ahaa. Wakhtigu siduu u socday habeenkii baa soo galay, mugdi ayay noqotay, meel ayaan iska taagnayn. Dadka magaaladu way noo jeedeen inaan nahay carruur bilaa guri ah, gaari gudihiisa ku jira. Annagoo gaariga iskaga jirna cod ayaan maqlay ka imaanaya bannaanka, cid nala hadlaysa, laakiin codkaasi halkuu ka imaanayo ayaan garan waayey. Xoogga ayaan saaray, waxaan gartay codkaasi inuu ka imaanayo gaariga gadaashiisa. Waa wiil dhallinyaro ah, kaba la'aana, kaba ma xirnayn. Gaariga dhanka daaqadda ayuu soo istaagay. Wiilka magaciisa Shacbaan ayaa la dhahaa. Waxa uu yidhi, idinka halkan maxaad ka qabanaysaan? Si la yaab lena wuu u socday, bowdadana wuu qabsanayay marka uu socdo. Dharkiisa dhar dabiici ah ma ahayn, dhar si u yara jeexjeexan bay ahaayeen. Waxaan u sheegay Shacbaan wixii nagu dhacay oo dhan, in adeerkay guriga naga soo saaray, xaaladda nagu adag tahay, gaarigana hoy ahaan aan u haysanno. Shacbaanka marka aniga waxa u arkayey mid ka mid ah ciyaalada darbajiifta ah. Waxaan ku yidhi, laakiin adiga xagee ka timi? Waxa uu yidhi, waxaan ka imi tuulada togga ka dambaysa ee adiga iyo walaashaaba haddii aad isoo raacdaan tuulada aan wada degno waa caadi. Halka guryo badan ayaa ku yaalla, guryahaasina way bannaan yihiin, guriga aad rabtaan ayaa degaysaan. Waayahay baan ku idhi, tuulada adigu ma si fiican ma u taqaanaa waddada loo maro? Haa buu yidhi, waaba tuuladayse u garan waaye. Gaariga ayuu soo fuulay, isaga ayaan hagayey, anigana gaariga ayaan waday. Sida aan u socday wakhtigu habeen ayuu ahaa, hadba meel uu noogu tilmaamayey, sheekaduna ay noogu socotay. Wuxuu ii sheegay Shacbaan halkaa isaga iyo hooyadii in ay ku nool yihiin. Shacbaan waddada ayuu noo tilmaamayey, waddada malaayiin dhir ah ayaa ku taallay. Waddadaas sidaan u mareeyey waxaan arkay gaari inuu jiray naga horreeyey oo waddadaa maray. Waddadii sidaan u soconnay muddo yar kadib dhir fara badan ayaan gudaha u galnay. Aniga waan yaabay, waan yaro baqay. Shacbaan baa ku yidhi, waan baqayaa. Ha baqin buu yidhi, dhirtan markii aan ka dhammaano kadib tuulada ayaan galayna. Meesha aan marayno jawgeedu waa meel degan, hadal kama jiro, sarqan kama jirto, xataa wax yar oo sarqamaya ma aan maqalno. Sidaan u soconnay tuuladii guryaheedii ayaa noo soo muuqday. Guryahaasi waa guryo qadiimi ah, dhoobana ka samaysan. Shacbaan baa yidhi, waan soo gaarnay tuuladii. Waxaan ku yidhi, tuulada qaabkan miyaa? Tuulada marka waxay u muuqataa mid aan sannado fara badanba la degin qaabka u eg tahay. Wuxuu yidhi, haa, Halkan wey halka anigay hooyaday aan ku noolnahay, caawana halakan ayaa nala joogaysaan. Waayahay baan ku idhi, berri markii la gaarana guryaha tuulada ku yaalla gurigii inaga qanciya ayaad ka degi doontaan. Haye baan ku idhi, guryihii tuulada guri dhooba ah, guriga albaabkiisa ayaa la furay. Islaan ayaa ka soo baxday, qaabkeedu la yaab leeyahay. Islaantaas wuxuu yidhi Shacbaan waa hooyaday. Waxaan ku nidhi laakiin caawa ka waran haddii aan bannaanka seexanno? May buu yidhi, suuragal ma ahan, gudaha ayaad seexanaysaan. Gurigu waa guri qadiimi ah, waxaana sidoo kale yaalla faynuus qadiimi ah. Cidina tuuladan dhexdeeda ma hadlayso. Shacbaan bay dadka tuuladan waa hal qabiil, in lasoo dhex galo ma ogola. Shacbaan markuu hadalka igu yidhi, iskuul ayaan arkay. Iskuulka ishaydu markay sidaa ugu dhacday, waxaan ku idhi, iskuul maa halkaa ku yaalla? Wuxuu igu yidhi, ma garanaysid miyaa iskuulka? Markii aan iskuulka arkay waxaan ogaaday arrin iga yaabiyey. Halka ayay ku dhammaatay saaxiibayaal qaybtii koowaad ee qisada. Ee la socda qaybta labaad ee qisada. Arrinkaa ka yaabiyey Raa'id muxuu ahaan doonaa? Iskuulkaasna sababta uu u yidhi ma garanaysid Shacbaan waa maxay? Shacbaana kan tuuladan uu keenay Raa'id sirta ka dambaysa waa maxay? Waxyaalahaasoo dhan waxaan ku ogaan doonaa qaybta labaad ee qisada. Ee ilaa iyo qaybta labaad nala socda. Idinka ahaan tuuladan la keenay Raa'id waxyaalaha ka socda maxaad u malaynaysaa inay yihiin? Shacbaana kan qof noocmee ayuu kula yahay? Bal fikirkaaga waa noo muhiime, dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Saaxiibeel, waan ogahay qisooyinka baarti baartiyada ma jeclidin, waxaad jeceshihiin qisada oo dhammaystiran, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay mashquulka iska badan. Si darteed waxaan is idhi saaxiibada bilaa qiso ma dhigi kartid, marka ugu yaraan waa inaad dee qiso usoo gelisaa. Marka maadaama wakhtigun iska kooban yahay, mararka qaarkood markaan jaanis firaaqo badan helo qisada waan inii soo dhammaystiraya. Marka kalena qisadu markay dheer tahay saan oo kale baarta iniga soo kala dhigaya, part 1 iyo part 2. Kadibna labada maalimood ayaan iisoo kala gelinaya, maalinta koowaad iyo maalinta labaad, anoona yacni waqti dheer qisada anoona u ogolaan inay qaadato maalinta maalinta xigta. Intaa saaxiiban lagu dulqaata intii insha Allah waqtigu uu noqonayo dee mid ku habboonoo dee qisadoo dhan aan kusoo gudbin karno. Inkastaan isku dayi doono qisooyinka dhaadheer oo baarti baartiyaha noqon kara inaan inii soo koobo, ilaa muhiimadda waxa weeye qisada inta muhiimka inaad ka dhegaysataan iyo waxay ku socoto. Saasaan isku dayi doonaa qisadu markay dheer tahay camal, haddii waqtigu ii saaciido, haddii kalena baarti baartiya ayaan iniga soo dhigi doonaa. Idinka ahaan inaan inii soo koobo qisada iyo inaan baarti baartiya iniga dhigo, kee ayaad jeclaan laheedeen? Arrinkaas idinka ina soo dhex dhigayaa xagga hoose ee commentiga igula soo wadaaga. Saaxiibeel, waxaa inaga dalbanaya sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan aad saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaanu soo gelino. Siina sheergareeya qisadan oo la wadaaga saaxiibadiin sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan oo noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisadan ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.